Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray mar kale, waxaan malaynayaa markii saddexaad inay tahay haddeer aan ka hadlaayo walaalkeen Maxamed Daa-uud. Waxaa la ii sheegay in la dhaho Maxamed Daa-uud Xaashi. Waa walaalkeen Maxamed Daa-uud, wiilkii Maraykan ku noolaa oo caruurtiisa ay dacweysay, gabadhuna ka dhimatay, wiilkuna u noolaa, u nool yahay, oo aan kasoo hadlo oo sida xun uu ula hadlay aabihiis. Dee wiilkii yaraaye lasoo diraayey. Arrintii dad baa ku jira. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xanaaqay, wallaahi uga calool xumaaday. Waa lagu wiirsanayaa. Waxaan daawaday video la iisoo diray oo Malyuun Rooble oo live ku jirta, oy wada sheekaysanayaan gabar Kaltuum la yidhaahdo, oo ay uga waramayso waxyaabo runtii ay hadda ka horna ka hadashay. Arrintii markii ay lahayd waxaan deganaa Addis Ababa, Etoobiya, qolbay iga kiraysteen caruurtii. Adigu waa kasoo hadlay, rafaad badanna baa lasoo marsiiyey. Waxay tiri Soomaaliya ka darnayd oo lagu soo cadaabay tiri ilmaha. Dabcan waxay tiri ilmaha waa dhibanaayeen, waa rafaadsanaayeen, ilaa nabar uu ku dhufto dhiig lagu arkay ilmaha lagama qaadi lahayn. Waxay tiri isaga iyo walaashiisba waa naxariis laawayaal bay tiri, naxariis ma laha. Marka Malyuun Rooble, Ilaahay ka baqa. Malyuun Rooblooy, ilmahaaga ma jecelid inay ku dacweeyaan, ilmahaaga ma jeclid inay ku xiraan, ilmahaaga ma jeclid inay kugu soo afceshaan, ilmahaaga ma jeclid inay kaa go-aan, ilmahaaga ma jeclid inay kaa cararaan. Waxaa tiri Daa-uud gabadha asagaa sababay inay isdisho, isaga dartiisa isu dishay baa tiri. Sidee isaga dartiis isugu dishay? Gabadha marka la xoogo ayay isdishaa badanaa, marka la fara xumeeyo gabadha way isdishaa. Marka dee ay uu ku dhaco, maxaa la dhahaa, madax xanuun oo dee xanuunka maskaxda ay qaado, mental illness ay noqoto, qofku wuu isdilaa. Iyada keliya maaha, dad badan oo waaweyn oo xataa isdilaa jira. Bila aadanka isku si uma fikiraane. Dad waaweyn oo waxaad arkaysaa iyadooaba gabar yara isdilaaya. Marka walaalay, maxaa ninkan miskiinka ah ku daba dhigay? Maxamed Daa-uud isagaaba dhibane, maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka rabtaa? Aniga waa idiin sheegay, fiidiyowgayga hore waan kaga soo hadlay. Hana Abuukar meelay ku jirto balaa ku jirto, waa aniga idin dhahay. Silsiladii Hana Abuukar ayaa soo laabatay. Silsiladda Hana Abuukar waxaa lagu xaman jiray inay ku jiri jirtay gabadhan Kaltuun la yidhaahdo. Kaltuun iyo Daahir Calasow iyo Hana Abuukar iyo group kale oo adduunka kala jooga, qaar Kenya joogaan la sheegaya, qaar Muqdisho iyo gudihii Soomaaliya jooga, qaar Maraykan jooga, qaar Ingiriiska jooga. Waa badan yihiin baa la dhihi jiray. Waa group ay ka hadli jirtay Naciimo Ducaale, gabar la yiraahdo ayaa aada u falanqeyn jirtay, ka hadli jirtay. Hadda waxaan leeyahay baafin Naciimo Ducaale, YouTube-ka iska xirtay Naciimo Ducaale. Naciimo Ducaale waa lagu baahday, soo laabo walaaley. Groupkii baa soo laabtay. Hadda Kaltuun waxay u jiibinaysaa oo lagu wiirsanayaa, waxay u jiibinaysaa, maxaan ku idhahdaa, waxay u jiibinaysaa Malyuun Rooble oo si xun u hadlayso gabadha daraadiis, isaga dartiisa isu dishay leh. Waa nin naxariis daran leh. Xamaraal ilmaha lagu cadaabi jiray. Waxaa loo xiray waxaa weeye Adiga waa lagu wiirsanayay. Annagoo dhegaysanaynaa gabar soo hadashay. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, waxay ku leedahay: "Odaygii aan niikinaya, Milyuun Rooblay, soo ord, soo ord, soo ord, qolka soo gal, odaygii baa niikinaaye." Markaasay leedahay: "Waan waalay miyaa? Wuu waashay," ay leedahay Milyuun Roobladii. Milyuun Rooblay, shalay ayaa cabanaysay, shalay ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuu hiilinaysay, shalay ayaad ooyeysay. Xanuunka ay leedahay in ummad dhan ay ku daba gasho waad dareemi kartaa, waanad soo dareentay, waanad og tahay wixii ummad ku caayi jirtay oo commentiga qaar kugu soo qori jireen, qaar meegaga kuu qabsan jireen, gabdho badan aada islayseen oo badan oo weliba xataa gabdho caana ay ku jiraan ood ismaagi jirteen, waad og tahay. Marka miskiinkaas iska daa dhiban. Adiga dhibkaad soo martay waa in aad dareentaa dhibkaasoo kale inuu taagan yahay, uu maalintaasoo kale aad taagneed uu taagan yahay Maxamed Daa-uud. Jooji marka in aad Maxamed Daa-uud dabagashid, jooji. Maxamed Daa-uud iyo wiilkiisana ka dhex bax. Ayagaa isdhalay, ayagaa isku dhiig, ayagaa isku dheecaan ah. Saad sheegtay, waxba isuma nihin baad ku dhahaysay Kaltuun. Dee waxba isumaba tihdina, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa family ku dhex gashay? Maxaa wiil iyo ilmihiis ku dhex gashay? Aabba iyo ilmihiis lama dhex galo. Laba is dhashay iyagaa isleh, lama dhex galo. Dhexdooduna kuma deeqdo, dhexdoodu kuma deeqdo. Haddaadan wanaag u dhexgelayn, ka dhex bax, dacaayadda ka daa. Ninkan maskiinka ahee xanuunsan iska daa. Allaha alla ma yahay, iska daa walaale, waa Rabadaan, iska daa ninkan maskiinka ah. Maxaa ku daba dhigo? Waa qof ilmihiisi ka maqan yihiin. Maanta haddii wiilkaagu kaa maqnaan lahaa oo wiilkaaga dad kugu soo diraya ay jiraan oo wiilkaaga iyo ilmahaaga qof kuu diidan uu jiro, xanuunkaad dareemi lahayd, yaa xanuunkaad dareemi lahayd muxuu noqon lahaa? Meeshu isaga jooga Maxamed Daa-uud isgee, bal adiga isdhig halka uu joogo, isdhig adna, iska soo masal qaad, iska soo masal qaad. Marka walaalay, ma fiicna dulmiga, jooji dulmiga. Naagaha kuu intay microfonka kuusoo qabsadaan ku dhahay: "Odaygaa niikana, alla odaygaa waashi, alla wuxuu istubidsanaa, wuxuu caaqsanaa, wuxuu cawaansanaa." Waxa maanan bili aadan ahayn? Naxariis miyaanay lahayn? Waxan waarid miyaanay ahayn? Waxani miyaanay daqmanayn oo daqmaqashadii waaridnimo ku jirin? Naxariistii waaridnimo kuma jirto miya? Ninkan Maxamed Daawud anu waxaan u jeedaa jas wiilkiisa wuxuu ka rabaa respect inuu dhaho. Wuxuu ka rabaa wiilkiisa tan labaad in uusan cid kale u maqlin. Wuxuu rabaa wiilkiisa inuu la midoobo. Wuxuu rabaa wiilkiisa inay wada sheekaystaan. Wuxuu rabaa wiilkiisa inay wada hadlaan. Wuxuu rabaa wiilkiisa inay isla xiriiraan oo contact yeeshaan. Wuxuu rabaa wiilkiisa wiil iyo waaridkii inay noqdaan. Marka xumaan ugama jeedo inuu uu wato, waa aabbo wuu soo koriyey, wuu kusoo tiiriya tacabeelay. Annaga waa waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay, ilmaha gacanta waa u qaadnaa, waa gacan fududnahay, laakiin haddana waarid xun ma nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waarid xun ma nihin. Ilmahayaga waa jecelahay, wallaahi oo bilaa. Ilmahayaasha kale looma naxariisto sida ilmaha ay Soomaalidu ugu naxariisato. War ilmahana waxaan ka dhignaa wax laclaca iyo dhaandhaamo ah, saan ayagoo waaweynaatay aanu, maxaan ku u dhooldhoolinayno oo u koolkoolinayno. Marka ilma saas dad cid u jecel oo sidaas u dhooldhoolisa ma jirto. Wallaahi Eeshiyaanka maalintuu uu soo gaaro 16 baa laleeyahay: "Adeer, shaqayso, reerka wax ku soo biiri."
Dakhlina soo geli, ka kac fadhiga ayaa la leeyahay. Annaga ayagoo 30 jiro ah sariiraha intay noo jiifaan ayaan, maxaan ku idhahdaa, xoogaageena siinaa oo ku biillaa. Ka waran? Marka Soomaalidu waa ilmo jecel yihiin, runtii waa caruur jecel yihiin, laakiin caruurtii ayaa meel xun oo khaldan aan keennay, meel xun oo khaldan oo aan wanaagsanayn akhlaaqiyan, diiniyan, wax walbaba different aan kala nahay ayaan keennay, dhaqan kulli ayaan keennay. Marka caruurtu waa dad yaryar, dad aan dhulkoodi ku korin ama hadday doonaan aan ku dhalan, kusoo indhafiiqday waxaan moodaya wax saxa oo sax oo fiican. Marka waxaa weeye waxay gelayaan khalado badan, khaladaad badan ayay gelayaan. Laakiin waalidka Soomaaliyeed ma xuma, waalidka Soomaaliyeed waa miskiin, ilmahana way u roon yihiin. Wax walba ha la sheego, runtii waa xaqiiqa jirta weeye oo runtii biyo kama dhibcaan ah, ummadda dhan ay og tahay weeye, gaalada caddaanka ah ay og yihiin, xataa iska dhaaf cid kale, dadkana bartay oo dhan ay og yihiin. Marka aabbahaas ilmihiisa uma naxariis darna. Malyuunay, saad sheegaysa waa khalad, khalad wey. Isaga dhanba laba caruuru leeyahaa la yidhi, wiilkaa iyo gabadhaas. Nin laba kaliya leh baad waxaad leedahay labadiibuu iskaga ciyaaray. Nin u soo xamaalayay oo daraaddood usoo tahriibay oo daraaddood rafaad iyo qardajeex iyo buur ka dhac iyo buur ka deg iyo, maxaan ku rahaa, magafe iyo balaayo soo maray, silic iyo rafaad usoo maray. Wuxuu yidhi mararka qaarkood aniga oon waxba cunina ayaga u diri jiruu yidhi lacagta, lacag yar aan haysto. Marka la dhaho waxba ma haysano la soo qayliyuu yidhi, aniga oon waxba cuninuu yidhi oo guriga wax ii dambeeya aanay jirin ayaan ayaga u diri jiruu yidhi. Xaraam caleyg marka in aabbahaas la dhaleeceeyo. Si kasta waarid wey, waarid wey. Waaridka marna waa jannadaada, marna waa cadaabtaada. Adduunka intaa saaran tahay waxaad ku barwaaqoobayso waa waaridka. Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam waa tuu yiri ninkii intuu wiilba aabihii wuxuu yiraa layidhi isii xoolo. Markaasuu isku dhejiyey. Markuu isku dhejiyey uu yidhi waa ku dhalay ee waxay wax isii baa layidhi. Markaasaa rasuulku u tagaa layidhi calayhi salaatu salaam wiilkii wuxuu yidhi aabbahay baa, maxaan ku irahdaa, intaa xoolo isii leh, xoolaha dhan buu rabaa inuu iga qaato, anigana reer baan leeyahay iyo xaas iyo ilmo. Marka maxaa loogu jawaabay? Waxaa la yidhi xoolahaaga, maalkaaga iyo adigaba isagaa kulahaa la yidhi. Wuu yaabay ninkii, wiilkii wuu yaabay. Marka waaridka ilmahan Ilaah baa siiye, waa hadiyad, gift Ilaahay uu siiye wey. Hadday wax uga baahdaana bilaa hadal, one word ayagoo dhihin inay siiyaan weye. Xaqa iyo diinta iyo baarinimada iyo inuu janno galo ilmahan haddii uu rabo adduunka, inuu barwaaqoobo hadduu rabo intuu nool yahay, intuu markuu dhintana uu janno galo. Lifekiisa dhan waaridkiisu ku xiran yahay ilmahan. Marka cibaadada iyo laga soo tago Alla ka cabsiga iyo marka waaridka is not easy. Waaridkii waa la yaraysanaya. Waxaan arkaa naago badanoo isu jiibinaya oo Ilaahay ka baqayn oo caasiyaal aan dhihi karo, caasiyaal ah, oo ilmihii iyo waaridkii u kala sheekaynaya oo waxay ku hadlayaan disgusting ah, disgusting, wallahi disgusting ah, disgusting ah. Naxaysa dad waaweyn intay lala egyihin waxay ku hadlayaan aad naxaysid, isku dir caadi aad u jeedid, dhaqan shisheeye aad u jeedid, oon dhaqan Muslim shaqo ku lahayn, meelna kasoo gelin. Subxaan Allah, war Ilaahay ka baqa naagow. Naarta naagaa u badan waxaa loo leeyahay waa run, shidadiinaa badan. Balaaya idin guratayaa idin dhihin ana waa ku jira ilaa warwaadi salaamayaa. Wiilkaas walaalka iyo hala daayo, Ilaahay ka baqa, daaya wiilkaas.
Iska daaya, awlo xanuunsanaa, daaya, Ilaahay dartiis ku daaya, ammaan siiya. Eeda e waabad eedaysaane inta ku dheganay. Waa miskiinkaas, muxuu idiin dhimay? Muxuu idinka haystaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Shaashadaasaad ku aragteen, ma taqaanaan. Iba Malyuun weligeed life umay arag. Haddana waxay leedahay gabadha daraaddiisa isu dishay, maxaan ku idhaahdaa, naxariis ma laha. Bal ka war qof aanan garanayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla maxaa Ilaahay maxaa luu leeyahay? Muxuu naarta u samaystay? Ilaa naarta wuxuu u samaystay Ilaahay waxaan uu ogyahay uu abuuray waxay yihiin.